Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay hogaamiyaha Khaatumo Mudan Cali Khaliif Galaydh. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa sheegay inay Somaliland xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay fulin doonto guud ahaanba heshiisyadii lala galay cid kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan, waxaa Ilaahay mahadiya in maxaan dhahay runtii dee heshiis la galay, sidaa aad adiguba ka warrantay. Wax waliba waxay leeyihiin meel ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaan. Xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxay diyaar u tahay inay dhammaystirto dhammaanba waxa weeyaan wax kasta oo qarankani uu waxa weeyaan uu ku hanaqaadayo, ku gaadhaya halkiisa. Cali Khaliifna wuxuu ka mid yahay odayaasha ama mas'uuliyiinta waxa weeyaan Somaliland. Wuxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta waxa weeyaan farakutiriska ah ee aqoon-yahanka ah ee qarankani leeyahay. Wuxuu ka mid yahay raggii ka soo taliyey ee tii Burco lagu aasaasay la soo noqoshada ee qarannimada Somaliland ka taliyey. Wuxuu ka mid yahay guurtidii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Boorame waxa weeyaan ka qayb galay. Waxa weeyaan dadku waa kala taban karaa. Tabasho kadibna wuxuu ka mid yahay waa hogaamiyihii go'aansaday mar saddexaad inuu halka uu kaga beegan yahay dhiso qarannimada Somaliland. Innagana waxa weeyaan nagu waajiba oo xukuumadduna ay diyaar u tahay kuna howlan tahay inay iyaduna inta ku beegan ay insha Allahu dhammaystirto.
Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaraddaas, waxaanuu baaq u diray guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland.
Xilkaa culus annagoo kaashanayna aqoon-yahanka Somaliland, sharci yaqaanka Somaliland, haldoorka Somaliland iyo raggii soo hal abuuray, waayo dastuurkeennu sidaa ogtihiin wuxuu ka soo bilaabmay axdi qarameed buu ka soo bilaabmay, dabeedna dastuur buu isu bedelay. Waa ka aynu bacdallaahi marka Ilaahay laga reebo aynu isleenahay qarankani nabadgelyada, dimuqraadiyadda, dowladnimada, xisbiyada iyo hanashada doorashooyinka xalaasha ah waxa weeyaan laysku bedelay asal buu u yahay. Sidaa daraaddeed in la dhowro, la ilaaliyo, la horumariyo wuu mudan yahay. Waxaanu ka bilownay wasaaradda, maadaama ay tahay wasaarad dastuurkuna uu ku soo biiray, inaanu u samayno istaraatiijiyad 4ta sane ee soo socda, taasoo la jaan qaadaysa waxa weeyaan NDP 2-ga aynu xukuumaddu samaysay 5ta sannadood ee qorshaha qaranku leeyahay 5ta sannadood ah, oo hal sano markaa annaga maxaa dhahay naga tegey, inaanu la jaan qaadno. Sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay mahadiya inaanu iminka ku guulaysanay inay noo dhammaystiran tahay qorshihii 5ta sannadood. Intii xisbiga Kulmiye talada hayay, sidaa ka war haysaanba, wasaaradaha aad iyo aad iyo aad baa loo dhisay. Wasaaraddani markaa waxay ku jirtay waa wasaaradaha insha Allahu iyaduna sanadkan iyo sanadka soo socda insha Allahu dhismayaasha cusub u guuri doonta. Waxaanu runtii habaynay wasaaraddan aa iminka arkaysaan iyo muuqaalkeeda oo aanu muddadii ku howlanayn. Waxaanu kale oo maxaan dhahay xidhiidh iyo wada shaqayn la leenahay, sidaa ogtihiinba, golayaasha qaranka, commishinka iyo dhammaanba wasaaradaha iyo hay'adaha qaranka, dhammaanba inta xeerarka mas'uulka ka ah iyo inta xeerarka abuurta. Waxaa kaloo madaxweynuhu sameeyey oo aanu waxa weeyaan wada shaqayn la leenahay guddida shuruucda, oo iyaduna waxa weeyaan labadii toddobaadba shirar isugu timaada. Waxaynu dib u eegnay shuruucdeenna oo runtii kala duwan, xeerarka inoo yaalla, kuwa ay tahay maxaan dhahay in priority la horumariyo iyo kuwa ay tahay in la hal abuuro iyo kuwa ay tahay maxaan dhahay in la qeexo.
Annagoo runtii iyada oo ay mas-uul inooga yihiin golayaasha xeerdejintu, annaguna aanu runtii nahay gacanta labaad ee ka saacidaysa sidii xeerarkeennu iyo shuruucdeennu ay u meel mari lahayd. Arrimahaasi waa arrimo runtii inoo qabsoomay, waxaana jira qorshayaal runtii aynu leenahay oo kasii ballaadhan sidaas oo aanu ku tala jiro insha Allah mustaqbalka dhow inay maxaan dhahay bulsho weynta Somaliland aanu usoo bandhigno. Waxa kale waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo bisha Ramadaan qiyaamkeeda iyo cibaadadeeda. Ilaahay haynaga aqbalo. Sanadka soo socdana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad iyo dembi dhaaf iyo horumar iyo nabadgelyo. Waxaynu nahay qaran mid ah oo ehel ah oo walaalo ah. Waa inaynu ilaashanno qarannimadeenna. Qardoofooyinka dhacay waa inaynu ka bogsanno. Qabyaaladdu waa aafo qaran, waa aafada qaran ee runtii waxyeeli karta jiritaanka ay ummadda leedahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay, wuxuu yidhi: "Dacuuha inahaa mumtina." Waxaan leeyahay walaalayaal, qabyaaladda iyo maxaan dhahay aan ka guurno, aan mid ahaano, aan ka bogsanno, aan ka heshiino, aan horumar u jeesanno, aan aqoonteenna kordhinno, aan wax soo saarkeenna kordhinno. Waxaynu ahaan karaa qaran isagoo aan la aqoonsan is aqoonsaday oo isku filan baynu ahaan karaa marka la eego Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inagu manaystay khayraadka ah. Inaynu khayraadkeenna u jeesanno, taladeennu mid ahaano, dowladdeenna iyo qarannimadeenna aynu dhowranno oo ilaashanno baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu deris wanaag iyo walaalnimo kula noolaanno cid kasta oo aynu deris nahay, inaynu wanaag iyo walaaltinimo kula noolaanno, qarannimadeennana difaacno, cid kasta oo qarannimadeenna waxyeelaysana aynu difaacno oo meel uga soo wada jeedno.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cumar Cali Ducaale, Bulsha TV, Hargeysa.